أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 243aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Laclaa, waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 87aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Alimaamu Nawawi wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed inuu suuraddan aada u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, asagoo Qur-aanka oo dhan jecel, sababtoo ah khayraad iyo culuum aada u tiro badan bay suuraddaani xambaarsan tahay. Nebiguna waa ku tukan jiray salaatuleylka, sidoo kaleeto salaada jumcada oo kaleetayana waa ku tukan jiray. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, Allihii Arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayay oo mu'miniintiisa si gooni ugu naxariisanayay. Sabbix, weyne, huf Nebi Maxamedow, isma rabbika, Rabbiga magiciisa, Rabbigii Alcalaa ee sarreeyo, wax walba ka sarreeyey, alladii Allahaasoo khalaqa uumay kulla shay, wax walba uu abuuray, fa sawaa wuu dhammaystiro, wuu isleekaysiiyey, waladii Allaha qadara jaangooyey oo fahadaa haddana hanuuniyey, waladii Allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajacala ka yeelay hu daaqii guthaa'an dun axwaa ee madoobaaday. Sanuqri'uka waan kuu akhrin doonaa, falaa tansaa ma halmaami doontid, ilaa maa shay maahana shaa Allaahu alla uu doonay inaad halmaantid. Innahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa lala dhawaaqa iyo wamaa waxa yakhfaa qofku uu qarinayo. Wanuyasiruka waan kuu fududayn doonaa Nebi Maxamedow lilyusraa shareecadii fudaydka iyo khayrka badnayd. Fadakir waani Nebi Maxamedow in nafacat hadday wax u tarayso addikraa waanadu iyo haddaysan wax u taraynba. Sayadakkaru waxaa waansami doona man ruuxa yakhshaa rabbigii ka baqaya, wayatajannabu waxaa ka fogaan doona haa waanadii al ashqaa midka ayaan darrada badan, alladii shaqigaasoo yaslaa ku guban doona annaara naartii alkubraa ee weynanka badnayd. Huma laa yamuutu ma dhiman doono fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaan doono. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruuxa tasakaa isdahiray oo daaca iyo khayr isku dahiray oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magici oo fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna waad dooranaysaan alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd baad aakhira ka dooranaysaan, walxaal alaakhiratu aakharo khayrun ay ka fiicnaan badan tahay oo wa abqaa ay baaqi ahaansho badan tahay. Inna haadaa arrinkan lasoo sheegay oo qad aflaxa laga soo bilaabo ama suuradoo dhan lafi suxufi waraaqihii ayay ku dhex sugnayd al uulaa ee horreeyay horeynta kuwii waqtiga hore ahaa, suxufi Ibraahiima Nebi Ibraahim waraaqihii ayay ku sugnayd iyo wa Muusa Nebi Muuse waraaqihii. Ilaahay wuxuu suuraddan ku bilaabay amar uu siinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay sabbix. Waxaan horay usoo tilmaannay suwarka ku bilowday subxaanalaysiga. Suuratul Israa baa ugu horreysay oo masder bay ku bilaabatay, subxaana aladii kii ayaa ceeb ka hufan. Waxaan soo maray Suuratulxadiid Oo ficil maadiya iyo xashri iyo waxaynu soo marray taqaabun iyo oo yusabbixu ku bilaabanayay oo mudaaric ah. Waxaynu haynaa suuraddan oo ficil amar ah. Macnaheedu waxa weeye mar kasta iyo makaan kasta iyo xaalad kasta, horay waqti hore iyo mid hadda joogay kabacdi mid imaan doonaba, wuxuu Ilaahay istaahilaa in la hufo oo loo subxaanalaysto oo wax kasta oo aan Ilaahay munaasab u ahayn aad ka ilaalis, ka ilaali. Asmaadiisa hadday tahay, hadday afcaasha Ilaahay tahay, rubuubiyadiisa iyo abuurkiisa hadday tahay, cibaadadiisa hadday tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa Allah subxaanahu wa tacaala dhan walbeetaba ka nasax. Bismi isma rabbika, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaayo makhluuqoo dhanba ka sarreeyay. Ilaahay makhluuqoo dhan wuu ka sarreeya. Ayib, taasi waa qodob. Alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca. Mar saddexdaan shay u fiiri. Allaha la leeyahay u subxaanalayso wuxuu leeyahay waxyaale aan cidina la wadaagin. Alladii khalaqa, khalaqa waa ficil maadi, faacilkuna waa huwa Allah, mafcuulkiina waa xadfan yahayo kulla shay wey. Waxaana loo xadfay litacmiim oo allihii wax walba abuuray, Ilaahaygaas xumaata ka huf. Ayib, markaasuu Ilaahay markuu wax walba abuuray, fasawaa, makhluuqiisa ayuu dhammaystiray oo qolo walbeeta wuxuu ka dhigay kuwo munaasab usu ah. Geeli afar adin iyo qaabku u abuuran yahay waa ku habboon yahay, dadku qaabkay u abuuran yihiin waa ku habboon yahay, raggu qaabkay usii samaysan yihiin, khaas ahaan dumarku say usii samaysan yihiin, geeduhu say u samay, dhulku suu yahay, cirku suu yahay, shay walba wixii munaasab ku ahaa ayuu Ilaahay siiyey subxaana. Waladii qadara fahadaa, Allahaasoo wax allaala wuxuu doonay jaangooyey oo haddana dadkii hanuuniyey oo khayr iyo sharba ku hanuuniyey. Khayr iyo shar maxaa laga wadaa? Dee khayrkiina waa caddeeyey si looga faa'iidaysto oo khayrnimadiisa loogu dhaqmo, sharkiina Ilaahay wuu caddeeyey si looga fogaado sharka. Waxaa intaa weheliya shay walba oo noolo ah oo adduunkan jooga, dad iyo dunyo iyo dugaagba, wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey mid walba maslaxadiisa. Waad aragteenoo xayawaanka, faraska iyo dameeraha iyo lo-da iyo ariga iyo geela iyo markay dhalaan ilmahoodu horay ka kacahayaan adigoo raadinayo muudmuudsanahaya naaska hooyada adigoo raadinaya. Inay wax ka maqan yihiin oo naase in la nuuga la raadiyo yaa ku ilhaamiyey? Allah. Shimbiraha iyo waad aragteen shinnida iyo qaabkay wax u samaystaan iyo guryaha qaabkay u dhistaan, waa la abuuray, yaa sidaan ku hanuuniya? Allah. Quraanjooyinku guryay dhisanaysaa, waaba soo marray, suuraddan baa Suuratu Namli lagu magacaabay. Khibradda noocaana xaggee bay ka keentay? Injineernimadan qaabkan wax u dhisanaysaa, aboorka iyo quraanjada iyo Allahba fahada. Inagii bani aadamkaha waa kana, waaba ka fadli badannahay intaasoo dhan. Waddadii xaq ahayd baa lagu baray, maslaxadaadaa lagu tusay, wixii shar kugu ahaabaa lagu tusay, gaajadii iyo waxaad kala dareemaysaa dharagtii, xanuunkii iyo caafimaadkii, waxa dhibta kuwa iyo waxa dheefta kuwa intaba waad kala dareemi. Khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Wuu qadaray wax walbana, wuu jaangooyay. Arsaaqdaadaa jaango-an, ajashaada iyo intaad noolaanaysid, waxaad cunaysid, intaa meel aad mari doontid, adduunka iyo maraaxisha adduunya aad mari doontid, kullu daalika waa jaango-an yihi. Markuu Ilaahay abuurkii ka hadlayba haddana wuxuu ka hadlay nooluhu waxay ku noolaan lahayeenna waa raaciyado. Waladii akhraja almarca, Alla waa Allaha daaqa soo saara. Almarca waa cushbiga iyo cawska iyo waxyaalaha noocaasoo soo baxa weeye. Cawska noocaas iyo waxyaalaha jilicsantaa Allaha soo saara weeye. Markii uu soo saaray asagoo cagaaran oo doog oo indhuhu ay ku nuuranayeen, kabacdina fa jacalahu guthaa'an axwaa. Roobku markuu inta da'a cawska soo saaro, cawsku asagoo madow oo aada u qurux badan buu soo baxaya. Markii roobkii inta dhammaadoo dooggii laga baxo jilaal la gaarana, cawskii waa caddaanaya. Cawskii noocaas ahayoo caddaayoo xooluhu jiilaalkii ay cunayeen, jiilaalkii cawskii oo dhaqan, roobku markuu yimaado roobkaa dambe uu ku do-o, cawskii dun buu noqonayaa, wuu madoobaanahayaayo, waa baaba'ahaya. Axwaaduna marka waa taasoo Ilaahay wuxuu ka yeelay guthaa'an, mid qalalan oo axwaa, weliba madoobaaday oo dun noqday oo dumahaya, taasuu Ilaahay ka yeelay. Alilaahi, Ilaahayga sidaas wuxuu u abuuray Cawskii iyo naqii shalayta indhaha u roonaana maanta dunkaa iyo qalalkaa ka yeelay. Adigaa bani aadamkaa xoogga leh inuu berri qiyaamada ku soo celiyo waa kuwa awooda. Adoo baaba'ay oo lafahagii iyo ludkaagiiba abuur cunay, waa lagu soo celin karaa. Markuu Ilaahay abuurkii qaabka uga warramay, uu Nabiyullaahi Maxamed si khaasa ula hadlay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa sha Allah. Aayaddani waa aayad cajab badan. Waxay ishaaraysaa Nabiyullaahi Maxamed, suuraddani waa suura makiyo, makuu joogaa, waa ummi, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Hadduusan labadaa midna lahayn oo wax meel ku qoran uusan nebigu akhrin karin, wax meel warqad bannaan haddii loo dhibana uusan wax ku qori karin, baa qur-aankii Ilaahay wuxuu leeyahay: sanuqri'uka, annagaa ku akhrisiinayno, malku Jibriil kugu soo dhiibayno, qalbigaagana annagaa ku sugayno. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, somaynaan soo marin. Falaa tansaa, ma halmaamaysa. Mucjiso marka wuxuu ka yahay dhankaas, qofaan waxna qori karin, waxna akhrin karin, carabtii fusaxada ahayd oo labadaas isku darsatay waxay la imaan weydana keenoo la yimid, wa maca daalika haddana xifdisan, waa xifdisan yihi, mana iloobayaba. Waa mucjiso kaleeta marka, waa mucjiso. Waxaa kaloo mucjiso ah qur-aankii dee marka Maka la joogo qur-aankii ma soo wada deginoo ilaa Madiina, ilaa nebigu ka dhimanayo qur-aanku waa soo degayay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: waan kuwa akrin doonaayo, ma halmaami doonti. Mid walboo Nebi Maxamed kusoo dega sal alla alay wasalam saasuu ahay, ma halmaamaynin. Marka waa bishaaro, waa mucjiso. Ilaa maa shaa Allah macnaheedu waxaa weeye dee wixii Alla uu doono inaad halmaantid oo maxay naskh. Qur-aanka qayb baa la nasakhayay. Aayaddii haddaad horey inta u taqaanay la nasakhay xukunkeedii iyo qiraa'adeediiba, waan ku ilowsiinaynaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Mid ka khayr badan ama iyadii oo kale la keenahaya, tii horeetana xukunkeedii iyo qiraa'adeediiba haddii la nasakhay waa lagu ilowsiinaya. Taasi marka waa taas. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Ilaahay wuxuu og yahaa waxa qofku uu la dhawaaqay, uu la jahrayo, Ilaahay wuu garanayaa, kamana qarsoona. Waxa qofku uu qarinayana Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa muhim ah marka qofka mu'minka ahi inuu labada qodob xasuusto. Wax allaala waxaa dadka maqashiiso kor u qaaday Ilaahay waa ogyahay. Wax allaala waxaad istir ummad ka qarinaya Ilaahay waa ogyahay. Labadaba Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu aljahra wamaa yakhfaa, weliba waa isugu mid. Wanuyasiruka lilyusra, acmaasha wanaagsan ee daacada Ilaahay oo jannada ku gaarsiinaysa baanu kuu fududaynayna. Wanuyasiruka lilyusra waxaaba taa ka sii caamsan shareecadii fududayd, oo shareecada Nebi Maxamed waa diimaha, waa diinta diimaha ugu fudud weeye. Diintaas ayadaan kuu sahlaynaayo, kuu waxyoonayna. Marka alyusra waa shareecadii Nebi Maxamed. Mar hadday sidaa tahay, fadakir in nafacati dikraa sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqa aladii yasla naara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Xilka Nebi Maxamed saaran muxuu ahaa? Waa atadkiir, waanin. Waanadu dadka naaqiska ahay wax ka dhiman yihiin bay waxay gaarsiisaa, intay nuqsaanta ka kaxayso bay kamaal iyo dhammaystiran gaarsiisaa, horay bay u wadaysaa. Dadka aqoon darradu ay hayso, juhaladaana aqoon darrada inta ka saarto bay iftiinka nuurka iyo cilmiga u saartaa. Nabi Maxamedow, diinta sidaa dadka u gaarsii. Haddii dadkii diinta loo sheegay, dadkii laba u qaybsamaya: sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waansamaya oo waanadaadii Nebi Maxamedow ay anfacaysaa qofka Ilaahay ka baqaya. Waxaa waanadii ka fogaanaya, wayatajannabu waxaa ka fogaan haa waanadii oo dhib iyo sharba u arkay, al ashqaa, midka ayaan darrada badan. Sida awgeed bay culimmada qaar waxay yidhaahdaan sacaadadaada inaad tahay qof liibaanay iyo shaqaawadaada inaad tahay qof ayaan daran ee cuquba ku dhacday, halka qodob oo lagu kala saari karaa waxaa weeye inaad Ilaahay ka baqdid iyo in kaleeto. Haddaad Ilaahay ka baqdo, ruux Ilaahay ka baqay aad noqotay, baqdintiibaa waxay kuu sababaysaa inaad waansantid, waanadiina waxay kuu sababaysaa sacaado iyo liibaan. Haddaad laakiin waanadii dhibsato oo tiraahdid adeer war waxba isha, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqlay, nagata madaan abuurtay, aad tiraahdid oo diidid, inay waanadii ku anfici weydaa meesha ka muuqanaysa. Shaqaawo iyo ayaan daro ayaa markaa kugu dhacaysa.
Alladii yasla naara alkubraa, kaasoo ku gubanaya naartii weynanka badnayd oo jahannamo ahayd. Adduunkana wuu guban, aakharana wuu gubanaya. Marka u fiirso, dadkii labay u qaybsamay. Sayadakaru man yakhsha, waa qof waansamayo hawshay anfacayso. Wayatajannabu hal ashqa aladii yasla naara alkubraa. Waanada Nebi Maxamed uu la yimid qofka ka fogaadee ka dheeraada, naar weyn buu gelaya. Naartii markuu galo, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana ku dhimanaya naartaas. Oo hadduu dhinto, kulaylka naartuu ka raysan lahaa, lianna qofku markuu dhinto dareenkaa ka teghaya. Hadduu noolaado caadi u noolaan lahaana, dee qof nolol caadiya ku nool buu noqon lahaa. Midna ma helaya labadaas ayada ah. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Maxay ku tusinaysaa marka? Inuu cadaabkaa ku waarayo, weligii cadaabka uu ku dhex jirayo, marna ka bixi maayo, marna cadaabka asagaa ka bixi maayo. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah inaynu hawshaas ayadaa ka taxadarno, aadan uga taxadarno. Walaa yuqdaa calayhim fayamuutu, geeri lagu xukumi maayo markaa ay dhintaan. Ma dhacayso inta la yidhahdo dhinta inay naftu ka baxayso. Haddaan taa lagu xukumaynaa cadaabkaan haysta, walaa yukhafaf canhu min cadaabiha, cadaabkeeda naartaas ayadaa haysatana marna laga fududayn maayo, looga jilcin maayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Aada ugu fiirsa labadaas qodob. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo wixii muraada uu lahaa ku guulaystay, yarxamukallah, wixii shar uu ka baqayana ka badbaaday, man tazakaa, qofka isdahiray oo daacada iyo khayrka isku dahiray, wadakara sma rabbihi, magaca rabbigiina xusay oo sheegay, fasallaa, tukaday. Sidaa ogeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan nufuusta bani aadamka, nafta bani aadamka waxaa dahira oo hagaajiya oo wanaajiya laba qodobba ugu weyn. Ma rabtaa naftaada inay naf fiican noqoto, naf wanaagsan noqoto, xumaha ka fogaato, wanaagga ku dadaasho, Ilaahay uu jeclaado? Labada qodob ku dadaal. Waa maxay? Addikru wasalaa, xuska Ilaahay iyo salaada. Aayadduna waa tan: wadakara sma rabbihi fasallaa. Maxaa naftaada dahiri kara oo nadiifin kara oo xumaha, shirkiga, faasiqnimada, macaasida aad jeceshaho naftu raadinayso, salaada iyo cibaadada kugu culus, maxaa kaa saari kara oo naftaada naf fiican ka dhigi kara? Dikriga Ilaahay. Yaa lambar one waa dikriga Ilaahay, alqur'aan, qur-aanka kariimka ah, salliga nebiga, istikfaarta, subxaanalaysiga, adkaar akhrista. Waxba kharashna kaaga bixi maayo, miisaankaaga isku dhimi maayo, ku xanuunsan maysid, ku asqoobi mayso, odhan mayso maanta inta 10 jeeraan ila subxaan Allahi naftii baa haysa. Waa buraaq iyo liibaan, ajir. Markaasaa waxaa imaanaya falaax iyo liibaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanah: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Dadka dhaqankoodu ka warramaya: waxaad dooranaysaan naciimo iyo barwaaqo faani oo dhammaanaysa. Adduunyadaa waxa yaallo nicam oo dadku ay haystaan way dhammaanayaan. Intaadan meel kala aadin, adiga laftirkaagu isfiiri, waa dhammaan. Dhammaanshahaaguna maraaxil buu soo mara. Ilmo yar baad ahayd, meelaha iska guurguurta, kura yar baad noqotay, barbaar baad noqotay, garmadow baad noqotay, ceraad isku aragtay, waad sii socotay, waayeel baad noqotay. Kuntu amshi calaa rijlayni mustawiya fasirtu amshi calaa ukhraa min ashajari, nin baa ku gabiyey. Waagi hore laba lugood baan ku socon jiray oo weliba siman. Hadda waxaan ku socdaabi saddex lugood oo midu geed tahay. Geed waa maxay? Labadii lugood baa ku filaan weyday, ulbuu ku tukabaya qofkaas, ulbuu ku tukabaya. Laftirkaagaasaa marka waxaa tahay waa saasaad u dhammaanaysa. Kabacdi waxa laga firaashka inuga shaba inaad ka kici weydo, hebel sariirtu ku ururo, khalaas. Marka ugu dambaysana waa dhammaan. Adduunyada dhan waa saas. Marka waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhare laakiin barwaaqada taallaa baaqi bay ahaanaysaa. Baaqi ahaanshadeedu waxaa weeyaan dhowr qaab. Xagga jasadka nicmo barwaaqo oo marra kaa dhammaynayn baad helaysaa. Xagga qalbigaagana macnawiyaadkaada farxad joogto aan weligeed kaa dhammaan baad helaysaa. Inna haadaa, arrinkan, arrinkee la ishaaraya? Afar qodob baa lasoo sheegay. Afarta qodobaa lasoo sheegay wuxuu ahaa: waxaa dahirnaaday, qad aflaxa man tazakaa, qofkii isdahiray, wadakara sma rabbihi, magaca Alla xusay, fasallaa, tukaday. Bal tu'hiruuna alxayaata adunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Iyo qaybtan dambe intaasba kulligood oo ah falaaxu man tazakaa, qofkii isdahiray inuu liibaanay, kan labaad oo ah qofka tukanayay inuu liibaanay.
Kan saddexaad oo ah dadku qayb badan oo ka mid ah inay adduunye iyo aakharo adduunyo dooranayaan, ugu dambayntii oo ah aakhara inay adduunyo ka khayr badan tahay. Afartaa qodobba inay sidaa tahay lafi suxufi luula, kutubtii hore ku qornaan jirtay. Nebi Maxamed kitaabkiisa ha lagu sheego, laakiin kutubtii horena sidaa unbay ugu qornaan jiro. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha sharaa'icdu aysan ku kala duwanayn oo kitaab walbo Ilaahay soo dejiyo waa ku qornaayeen. Lafi suxufi luula. Markaasaa Ilaahay gooni wuxuu u sheegay suxufi Ibraahima wa Muusa. Sabbix, Nebi Maxamedow, u subxaanalayso oo huf isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa, alladii allahaasoo khalaqa wax walba abuuray oo fasawaa isla ekaysiiyo dhammaystiray, waladii allahaasoo qadara jaangooyey wax walba oo fahadaa haddana hanuuniyo qof walba ku hanuuniye maslaxadii, waladii allahaasoo akhraja, waladii allaha akhraja soo saaray almarcaa daaqoo fajacala ka yeelay hu daaqii quthaa'an caws axwaa ee madoobaaday oo dun ah. Sanuqri'uka waan kuu akhrin doonaa, falaa tansaa ma halmaami doontid, ilaa maa shaygii maahana shaa uu doonay Allaahu alleh. Wixii Alla uu doonay inaad halmaantid waad halmaamaysaayo, dee naskha baad ku halmaamaysaa iyo waxyaalaha midka. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala jahru alla ogyahay, wamaa shayna wuu ogyahay yakhfaa qarsoonna Ilaahay wuu garanaya. Wanuyasiruka waan kuu fududayn doonaa lilyusraa lishariicati shareecadii alyusraa ee fududay fudaydka badnayd. Fadakir, Nebi Maxamedow, sheeg oo waani. Waa goorma? In nafacat hadday wax tarayso adikraa waanadu, haddaysan wax tarayna wain lam tanfac haddaysan wax anfacayna waani. Mar walba waanada wad dadkana waanada Nebi Maxamed mar walba waa waxtar, laakiin yaa ku intifaacaya? Muuminiinta. Ayib, sayadakaru waxaa xasuusan waansami doona man ruuxa yakhshaa Ilaahay ka baqaya, wayatajannabu waxaa ka fogaan doona haa waanadii oo odhan doona ima waanin kartid al ashqaa midka ayaan darrada badan, alladii shaqigaasoo yaslaa ku guban doona oo geli doona annaara naartii alkubraa ee wareegga weynanka badnayd, uma laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa naarta dhexdeeda suu uga raaxaysto kulaylkeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo suu u noqdo ruux nolol fiican ugu nool, midna ma helayo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruuxa tasakaa isdahiray oo wadakara xasuustay isma rabbihi rabbigii magaciisana xasuustay oo sheegay, fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna waad dooranaysaan alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd, walxaal alaakhiratu aakharo khayrun ay ka khayr badan tahay adduunyo, wa abqaa ay ka baaqi ahaansho badan tahay, suba dhowa. Inna haadaa arrinkan oo laga soo bilaabo qad aflaxa man tasakaa lafi suxufi waraaqihii ayay ku sugan yihiin, ku sugnaayeen waraaqihii al-ulaa ee hore, suxufi Ibraahiima Nebi Ibraahim waraaqihii bay ku sugnaayeen, iyo wa Muusa Nebi Muuse calayhi salaam. Suxuf bay ahayd Nebi Ibraahim Nebi Muuse intaan loo dhiibin kitaabka Towraad ah, waraaqa wacdigii ay wax ku qoran yihiin ayuu haysan jiray. Suurat Alghaashiya waa suura makiya, waa suuradda 88aad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, xagga tirsiga qur-aanka suuradaha kor ahaan marka laga soo tiriyo. Aayaadkeedu waa 26 aayadood. Waxay ka warramaysaa saacadda qiyaame iyo axwaasheeda iyo makhluuqaadka Ilaahay qayb ka mid ah oo Ilaahay uu rabo in lagu cibro qaato. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Hal ataaka qad ataaka waxaa kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu lghaashiyati tii daboolaysay warkeedii. Maxay daboolaysaa? Waxaan moodaa in la weydiiyey maxay daboolaysaa. Markaasa waxaa la yidhi wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalinkaas khaashicatun kuwa dullaysan weeye, caamilatun mid shaqaynaysa weeye, naasibatun weliba aad u daalaysa, taslaa waxay ku gubanaysaa naara naartaasoo xaamiyatan kulul, tusqaa waa la waraabin doonaa min caynin ilbiyaahoo aaniyatin aad u kulul, laysa maahan lahum ayaga miduu u sugan yahay dacaamun raashin ilaa min dariicin geed qodxala maahane, geedka qodxaha leh, geedkaasoo laa yusminu aan cayilinayn qofkii cuna, walaa yugnii aan ka difaacaynin min juucin gaajo.
Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaas naacimatun mid barwaaqaysanaysa weeye, lisacyihaa bisacyihaa shaqaysiga ay soo shaqaysatayna raadiyatun mid ku qanacsan weeyaan. Fii jannatin janno dhexdeeda ayayna ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso nafsu nafina fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan wax maalaa yacniya maqli mayso xun. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan caynun ilo jaariyatun oo qolqolaya. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun la agdhigay qofka ahlu jannaha ah, iyo wa namaariqu barkimo masfuufatun ee la simay oo la safay, iyo wa zaraabiyu rooga kuwaana naqaanaan hayno mabhuuhatun la taagay oo la goglay. Afalaa yanduruuna miyaynan eegaynin ilal ibili geela xaggiisa kayfa sida khuliqat loo sameeyey, wa ila samaa'i samada xaggeeda miyayna fiirinaynin kayfa sida ruficat loo kor yeelay, wa ilaljibaali buuraha miyaynan eegaynin kayfa sida nusibat loo taagay dhulka dushi, wa ilal ardi dhulka miyaynan eegaynin kayfa sida sutixat loo goglay. Fadakir nabi Maxamedow waani, innamaa anta adigu mudakirun waaniye ayaa tahay mid dadka waaniye. Lasta ma tihi nabi Maxamedow bimusaytirin mid lagu salliday oo lagu diray calayhim dushooda in iimaanka aad qalbiga u gelisid, ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa qofka jeensada oo iimaanka ka jeensada oo wakafara gaalooba, fa yucadibu waxaa cadaabi doona hu asaga allaahu alle alcadaaba cadaabkii al akbara ee weynanka badnaa. Inna ilaynaa xaggeenna ayaa waxaa ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma ina calaynaa korkeennu ahaaday xisaabahum la xisaabtankooda. Suuraddani waxay ku bilaabatay hal ataaka xadiidu lghaashiya, Nebi Maxamedow ma kuu yimid tii daboolaysay warkeedii, waa saacadda qiyaame, ma kuu yimid taas warkeedu? Waxyaalo badan bay daboolaysaa. Khalaa'iqda ayaa waxaa daboolaya axwaasheeda iyo dhibaatadeeda taagan. Waa nagii soo maray waxaa weeyaan ina zalzalata saacati shayun cadiim, waa shay weyn. Markaasaa Ilahay wuxuu ka bixiya tafaasiil yowma tarawnaha tardo waxa weeyaan tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabkaa Ilaahay oo daran oo maalinkaa jira ayaa dumarkii ilmaha uurka ku wadayna soo ridayaan, kuwii nuujiyena waxa weyaan ka cararayaan. Dadkana aad moodaysaa inay waxa weyaan sarkhaasan yihiin oo waalwaalan yihiin. Saacaddaasi markay dhacdo dadku labay u qaybsamayaan. Wejigii adduunkan markuu joogay laga waayo waa Ilaahay ateec oo Ilaahay warkiisa maqal oo Ilaahay u hoggaansan, maalinkaas waa dulloobaya khaashica. Alxamdulilah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ilaa min dariicin laa yusminu walaa yugnii min juuc. Intaanba waa in ka mid ah abaalkeedii naftaas. Wejigii adduunkan Ilaahay raalligeli laga waayey abaalkiisu waa kana. Abaalkiisu waa maxay? Adduunye haddii la joogo, caamilatun waa naf shaqaynayso, weliba naasibatun daalaysa. Halkaasaad waxaad ku ogaatay adduunkan wax la yidhahdaa shaqa la'aan kama jirto. Taa horta qabso, wax shaqa la'aan la yidhaahdo adduunkan kama jirto. Shaqa la'aan baan ahay iyo ma shaqeeye iyo waxa weeyaan meelahan isaga xayraansanahay iyo khiyaali aan iska dhaadhicino. Wax adduunkanba waxaad u abuuran tahay waa shaqo iyo camal. Ee camalkii iyo shaqadii bay ninba meel ka gashaayo. Nabigeenu siduu sheegay, kullu naasi yaqdu, waagu markuu bariyo ruux walba uu kala haya, ruux fadhinaya male. Kuwa inagu aan shaqa la'aanta u naqaanin guriga iska fadhiya, fadhi kudir buu aadaya markuu wax kala waayo. Markaasaa laga yaaba galabka dhan shax inuu ku hayo, tanaan degay tanna ii laaban, maalka dhow shaxayo, geel ciyaarahayo, geem ciyaarahayo, banooni ciyaarayo, meelo kaleeto. Marka qof fadhiyaya ma jiro. Qofka dadka marka qaar waxay ka shaqaynayaan wax aakhiradooda anfacaya oo qabriga markay tagaan ay ku farxayaan. Qolona waxay ka shaqaynayaan wax markay qabriga tagaan ay ka murgaan ayay ka shaqaynayaan. Taasi marka waa qodob. Noloshan marka kama jirto wax la yidhaahdaa shaqa la'aane.
Qof walba oo camalkaaga ka fiirso, daacada Ilaahay ku bixi. Caamilatu naasiba marka adduunya haddaan ku fasira waa saas. Aakhare haddii lagu fasiro waxay noqon markay qabriga gasho, caamilatun way shaqaynaysaa, naasibatun way daalaysaa. Caamilatun naasibatun, horta qiyaamada waxay imaanaysaa iyadoo aada u dhibaataysan. Markay qiyaamadii timaado iyadoo qaawan, iyadoo buriiqab ah, iyadoo silicsan, dembiga ay gashay loo muujiyey, murugo iyo tiiraanya isugu timid, ayaa waxaa la isugu darhayaa. Dee marar badan baa waxaa soo maray salaasil in lagu xirayo, silsilado gacmaha la isku jabinahayo, aqlaal la dul saarayo, axmaal iyo culaysyo dusha loo saarayo. In badan buu taagnaanayaa, 50,000 oo sano ayuu meeshaa taagnaanayaa, wax dhan taqriiban ayuu meeshaa taagnaanaya, qadar aad u tiro badan ah. Waana xirxiran yahay, culaysyo badan baa jira, wuu shaqayn. Jahanamo markuu galana wixiiyo sida ugu xirxiran buu la wareegayaa oo dhanna culays la-ah, dhanna kulayl ku ahoo bir cadaab ah ayaa ku xirxiran. Samaynaan soo maray waxa weeyaan sallu uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu, waa soo mar, khuduuhu faqulluu, qabta oo isku jabiya oo jeebeeya. Wixiibuu culayskoodii marka caamilatun wuu shaqaynaya, waxaan see isaga dejiyaa iyo la rafaadkeeda iyo la wareegeeda. Intaa kaliya maaha, Ilaahay wuxuu yidhi taslaa naaran xaamiya, wuxuu ku gubanayaa naar aada u kulul, naar aada u kulul buu ku gubanaya. Wasuquu maaan xamiima qataca amcaahum, samaynaan soo marin, biyo kulul baa laga waraabinayaa. Saastuu biyihii afka u saaro, ciridka iyo ilkaha iyo camanka iyo qowlalada iyo hungurigii iyo xiidmihii kulli hal maray baaba'ahaya. Intaa keliya ma aha, haddana sidii baa lagu celinaya. Badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab baan soo maray, tabti baa lagu celinaya, weligii noloshaas ku jiraya. Marka naar xamiim tusqaa min caynin aaniya, waa la waraabin min caynin il xaggeeda, ishaasoo aaniyatin kulul, oo suquudan sheegayna wey, waa maan xamiim, biyo aad u kulul baa laga waraabinaya. Kaa abaalkiisa Ilaahay markuu sheegay ayuu wuxuu tilmaamayaa qolyo kaleeto oo adduunkan markay joogeen daaleen, takaaliifta Ilaahay u hoggaansamay, raalli ahaanshaha Ilaahayna ka shaqeeyey. Wujuuhu yowmaidin naacima, wejiyaal maalinkaas way barwaaqaysanaanay, way raaxaysanayaan, waxaa ka muuqataa nicmo. Xagga qalbiga wuxuu ka dareemayaa farxad, xagga daahirkana waxaa ka harahaya rafaadkii adduunyo ayaa ka haraya. Sidaa ogeed baa nabigeenu wuxuu sheegay janaaza la hormariyay, markaasuu mid kale la hormariyay, labadaba nabigu wuxuu sheegay mustariixun wa mustaraaxun minhu. Markaasaa saxaabadu waxay weydiiyeen mustariix iyo mustaraax waa maxay? Markaasuu yiri qofka mu'minka ahi markuu dhinto adduunyada daalkeedii iyo rafaadkeeda buu ka raysanayaa, nasiino. Laakiin ninka gaalka iyo xumafaluhu markuu dhinto makhluuqi Ilaahay baa dhibkiisa asaga ka raysanaya, leanna adduunkanuu joogo dadka macaasida ku dhibi jiray asaga laftirkiisaaba laga raysanaya. Marka waxaa ka muuqata daahirkiisa nicmo ayaa ka muuqata iyo barwaaqo. Lisacyihaa ay bisacyihaa, shaqadii ay soo qabsatay, raadiyatu. Ridaheeda waxaa ka mid oo aan soo marray inuu inta farxaddu ka badato oranayo haa muqra'uu kitaabiya, sooma xasuutaan? Waxaa ka mid ahaa wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, xorliciintii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii wanaagsanaa oo janno ayuu u noqonaya isagoo aad u faraxsan. Sacyiha raadiya, raalli buu ku yahay. Fii jannatin caaliyatin, wuxuu dhexda ka gelayaa janno sarraysa. Xagga daata ahaan waa sarraysaayo, jannada Ilaah waa sarraysaa. Xagga sharaf ahaan iyo maqaam ahaanna way sarraysaa, nicmada dhex taallana way sarraysaa, isaguna waa sarreeyaayo qof wanaagsan baa meeshaa gelaya. Laa tasmacu fiiha laaqiya, meeshaas ayada ah laba qof oo isku dhacsan, aflagaado iyo cantarabaqash iyo isku dhac iyo kala qabtoy midna maqli maysi. Kulli dadka laba, hal ruuxoo ruux cuqdad u qabaa ma jiro, hal ruuxoo ruux nici ma jiro, hal ruuxoo ruux wax ka tabanaya male. Kulligood hal qof qalbigiis bay wada leeyihiin, say isu jecel yihiin. Fiiha caynun jaariya, ilo qulqulaya oo kuwii aan soo marray, kuwa khamraa iyo kuwa caanaa iyo kuwa malab ah iyo kuwa biyo ah oo wada saafiya oo macaan, oo mid walba wixii adduunkan lagu yaqaanay inay fasahaadiyaan laga ilaaliyey ayuu helaya. Fiiha sururu marfuuca wa akwaabu mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Fadhi carbeed haddaad jeceshahay mid ka fiican baa jiro, carabi cajamina isa samaysan karin. Haa, maxaa kuwa waxa la yidhaha albaaba mid la yidhaha miyaa jira? Fadhiyada meelaha lagu garto baaba loo yaqaana miyaa? Kuwa ka fiican ba xagga ka jira.
Kuwaan bani aadam baa inta sameeyey oo suuf la isku waxeeya lagu cabeeyey, marka aaryaad ku fadhidaa maanta o dhan, xoogaa bay kula diismaysaa, waxaas wallahi waa ii dhamaatay raaxo. Laakiin meeshaan waxaa yaalla kuwo aan weligood lagaa bedelin oo aadan wax in lagaaga bedela xataa ku doorsanaynin oo waxaad ka jeceshahay aysan jirin oo aan bani aadam samaynin oo Ilaahay uu ku talagalay inuu waxa weeyaan kugu abaalmariyo. Sururu marfuuca, sariiro waaweyn, way sarreeyaanoo dee jannadii oo aan soo marno caaliye ah oo aad u sarraysay bay ku dhex jiraan sariiruhu. Kow waa midda labaad, ayaga laftirkoodii waa sariiro wan wanaagsan oo dheerdheer oo aad u qurxa badan. Waa midda kale, sharaf ahaanna waa wax aad u quruxsan, marfuuca la koryeelay. Waa akwaabu mawduuca. Inagu markaan koob inaan wax ku shuban u baahno, jikada aadnaya iyo meelaha wax ka soo qaadanaya, qolyo kaleeto u dhawaaqna, waryaa waytarkimeey wax dhahnayaa, qayl baa yeeraysa. Laakiin kuwa meeshaa yaalla waxaa rabtana waa ku jiraan, agtaadana waa yaalla. Waxaa ku jira wax inta lagaaga hormaray hamba ma aha, waa wax waxay khitaamuhu miskun meeshaasoo misaajuhu min tasniim iyo barwaaqadii aan soo maraynay wey. Wa namaariqu masfuufa, namaariqdu waxa weeye waa barkimo la safay. Meeshaa marka waxaad dareemaysaa nolol barwaaqa laha ka jirto, barkimuhu waa kuu safan yihiin, talantaali xagga uu seexo oo xagga uu seexo oo xagga uu seexo oo meel walbeeta barkin baa kuu yaalla. Wa zaraabiyu maqfuufa, ayaduna waxa weeye waa roogag iyo gogol wax ahoo Ilaahay uu kuu goglay oo aad u wanaagsan, qodxo iyo dhagaxaan iyo dhiiqada islii, waxaasoo kale Ilahay waa ka ilaaliya, waa wax wada nadiifa meesha kuu yaalla. Ilahay markuu qiyaamada ka warramay kow, dadkii qiyaamada yimidna uu ka warramay laba inay u qaybsamaan. Saddexaad Ilaahay wuxuu halkan kaga warramayaa bani aadamku wuxuu ugu yeerayaa inay fakaraan. Afar waxyaalood buu Ilaahay halkan ku sheegay, uu leeyahay miyayna bani aadamku eegaynin? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Geela sida loo abuuray iyo samada sida loo koryeelay iyo buuraha sida loo taagay iyo dhulka qaabka loo goglay. Afartaa qodob oo Ilaahay uu sheegay oo uu leeyahay miyaynan eegaynin qaabka loo sameeyey, oo Ilaahay wuxuu ku bilaabay geela. Culummada qayb ka mid ah waxay isweydiiyaan, sida Raasi oo kaleeta ay tilmaamayaan, maxaa loogu bilaabay geela? Wuxuu yidhi ummadda lala hadlayaay, suuraddu waa suura makiya, cidda ay kusoo dhex tagtay marka inkastoo ay caam tahay oo qolyihii Carbeed, niman xoola dhaqataahay ahaynoo geela aada u qiimeeya. Geeluna xoolaha marka la fiiriyo wuxuu ku jiraa qaybaha ugu manaafacaad badan. Haddii la yidhaahdo xagga caanaha, iyo haddii la yidhaahdo xagga hilibka, iyo haddii la yidhaahdo in la rarto oo wax la dul saarto, iyo haddii la yidhaahdo in la fuulo aadan waxba saarin laakiin adigu sidaada aad u fuusho gaadiid uga dhigatid oo meel aadan lug ku gaarteen aad ayada ku gaartid, iyo haddii la yidhaahdo dulqaadka ay u dulqaadato geelu inay xayawaanka iska dhiciyaan, ama u dulqaato geelu inuu xayawaanka iska dhiciyo, ama uu oonka iyo haraadka u dulqaato. 30 beri buu qadayaa geelu jilaalkii markay tahay 30 beri. Ninkii reebaadiyaha geela u heesay, 30 baad qadi, 30 maxaa ah, 30 inaad qadin oo sool inaad tagin, soolana tagin oo 30 baad qadaya, saa biyaha ku cab. Ha, 30 beri baad biyahaas moogaanaysaa, meel soolana ah oo aadan biyo ka helayna waa tegina, haddeerba ku talagal buleeya biyaha si fiican u cab. Ari iyo lo midna intaa ma awoodo. Lo'du jiilaalkii 3 beri bay qadaa malaynaya, dooguna wax midbaa wuxuu yidhi waa uga sii daraaba. Maalinkii bisha inta roob yimaado maalin walba inuu cabuur rabo saco saco, laakiin geelu taa waa ka duwan yahay. Waa midda kale, cayayaan iyo xayawaan tiro badan oo duurjoog waxa weeyaan bahalla ah oo lo'da iyo haweysanaya iyo ariga geela kuma dhaca. Xayawaanka weyn libaaxa iyo dhurwaaga ayaa laga yaaba geela inuu hunguriyo, weliba qaybo ka mid uu la dagaalamo iska dhiciyo. Marka manaafic badan baa lagu qabaa. Qaabka uu u abuuran yahay markaad fiirisidna, Ilaahayga qaadirka ahoo neefka intaa la eg abuuray oo weliba haddana kuu leyliyo ilmo yaro intuu bishintuurto oo sanka ka xirto oo kaxaysanhayo, dacaydo oo fariisinayo oo kicinahayo, oo haddana mid yar oo naxiif oo caati intuu yimaado oo qabirta biraysanahayo, qaabka Ilaahay uu kugu leeliyey iyo intaa awood ahaan la eg tahay waxay ku tusinaysaa Ilaahii neefkaa sameeyey oo koonkaa abuuray inuu yahay Ilaahay wujuud lahoo jira, adigana ku abuuray, berri ka maalina ku soo celin karo, wax walbana awooda. Ayib, waila samaa'i kayfa ruficat. Samada miyaynan eegayna sida loo kor yeelay? Bikayri camadin tarawnaha, tiir ku taagan oo hayo uma jeedo.
Korka wax ka suran oo sida kafado kale hayana uma jeedno, hoostaana tiir kaga taagan uma jeedno. Yaa qaabka u hagaajiyay? Allah. Qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaysa. Wailal jibaali kayfa nusibat. Buurahan waaweyn oo la qotomiyey oo dhulkii marka la taagay dhulkii lagu qotomiyey suusan dhulku noola dhaqdhaqaaqin, miyaynan eegaynin oo aadka u waaweyn? Wailal ardi kayfa sutixat. Dhulka qaabka loo gogloo loo fidiyey miyaynan eegaynin? Kulligood waxa ku sugan wax Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa lagu garto. Markaasaa markuu Ilaahay taa ka warramay buu wuxuu leeyahay: fadakir inamaa anta mudakir. Nabi Maxamedow, dadka waani. Nabi Maxamedow, wadiifadaadu waxay tahay tadkiir, inaad dadka waanisid. Xilku saaran maaha qof walba 100% adigu inaad qanciso, iimaanka qalbiga u gelisid, awooddaada maaha. In calayka ila albalaaq. Wanaaggaasaa dadka u sheegin, maslaxadoodaad u sharxin. Qofkii qaato Ilaahay khayr la doonana wuu qaatay, asagaana dantiisa u qaatay iyo towfiiq Ilaahay ku horraysay. Qofkii diidana shaqaawi ayaan daraa ku dhacday. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Waa maxay? Ruux lagu salliday inuu iimaanka qalbiga ayaga u geliyo ma tihid adigu. Baaq baad u soo jeedin, wanaaggaad u sharxin, khalaas. Ilaa man tawallaa, ilaadaani waa bimacnaa laakiin. Qof ka jeensada oo Nebi Maxamedow ka jeensada iimaanka, wa kafara, ku gaalooba Qur'aanka, fa yucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, cadaab weyn oo cadaabka aakharahu Ilaahay cadaabaya. Oo ma cadaab yar baa jira adduunyadan? Cadaabka qofku uu maraya iyo cuqubaadka uu maraya marka aakhara loo fiiriya waa wax aad u yar. Ugu dambayntii waxay suuraddu ku gabagabowday: inna ilaynaa iyaaba. Kulligood kii Ilaahay diiday iyo kii Ilaahay u hoggaansamayba xaggeenna ayuu ahaaday noqodkoodu. Mar haddaad xaale xag Ilaahay u noqonaysid, waxaa meesha kuu taalla sina Ilaahay kagama fakaan kartid, meelna Ilaahay kagama carari kartid. Alaleeyahay addoon waxaa Ilaahay qudradiisa ku hoos noole u hoggaansan. Uma ina calaynaa xisaabahum. Korkeenna ayaa waxaa ahaaday inaan kuwaa xisaabinno. Hal ataaka, iqad ataaka, waxaa kuu yimid Nabi Maxamedow xadiidu lghaashiyati, tii daboolaysay warkeedii. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaa qaashiyadu ay imaanayso, khaashicatun, mid dullaysan weeye, caamilatun, mid shaqaynaysa weeyaan. Cadaabkii ay ku dhex jirtay nasan mayso, nasiinadaa loo diidi. Naasibatun, mid daalaysa weeyaan oo aad bay u rafaadsan tahay iyadoo jeebaysan oo xirxiran. Taslaa, waxay ku gubaan, naara, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa, waa la waraabinayaa, min caynin, il xaggeed, ishaasoo aaniyatin, aad ayaduna u kulul. Laysa lahum, ayaga uma sugnaan, dacaamun, wax raashin ah, ilaa min dariicin, geedka dariica loo yaqaano maahan. Shajaratu zaquum baan soo maray, dariiciina waa kana, khisliinna waa soo maray. Waynu soo marray in kulligoodba la isugu daraya inay suurtagal tahay kow, iyo cadaabkoodu inuu kala daran yahay oo qoloba nooc loo cadaabayo. Marka dariicu waa geed aad u qodxa badan oo wada qodxa miran ah. Waxaasaa leeyahay marka cuno, dhuunta mariya, markaasaa meel walba qodax kaaga jabaysaa, kaaga go'aysaa, rafaad. Laa yusminu, qofku markuu wax cunayo wuxuu wax u cunaa inuu ama waxaanu gaajo ka baabi'isa haysay ama jirkiisu uu dheefsado, uu ku kobco. Waxaa la yidhi cadaabkaa lagu dhex cunayaa gaajo ku haysana kaa baabi'in maayaan kow, jirkaaga dhibaato iyo haysatay oo nafaqa kaa maqnaydna ku soo gelin maayaane. Adaaba waxaa laga yaaba faqataca amcaa'ahum, wax allaala wixii xiidmo iyo uurku jir meesha kugu jiray baa dukun daakun laga dhigayaa, baaba'ayaba. Laa yusminu, ma cayilinayo dariicaasoo laa yusminu, aan cayilinayn oo dariica laga nactiyayo, walaa yugnii, aan ka deeqaynin, min juucin, wax gaajaan aan ka taraynin waxba. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaas, naacimatun, mid barwaaqaysanaysa wey. Daalka maanta adduunkan aad maraysay, silaca iyo rafaadka, soonka iyo salaada aad u taaganta oo takaaliifta ah, muxaramaad badan oo ay naftaadu awooddo inay samayso oo Alla kacabsi uu kaa reebayo, daalka maanta itaa maalinka qiyaama wuxuu isu bedelayaa naacima. Taladudka dadka macaasida sameeya ee macaasida ku raaxaystaanna waxay isu bedelayaan caamilatu naasib iyo daal. Lisacyihaa, shaqadii ay qabsatay iyo shaqadeedii, raadiyatun, mid ku qanacsan weeyaan oo raalli ka ah. Fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin, sarraysa. Laa tasmacu, maqli mayso, fiihaa, jannada dhexdeeda, nafsa, naf maqli maysa, laaqiyatan, ee maalayacni ku hadlaysa.
Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday caynun ilo jaariyatun ee qolqolaya. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun la dejiyo qofka agtiisa, qof walba koobabkiisa ag yaalla, markuu rabu ka cabaya, miduu rabana waa ku cabaya. Cabitaanka uu cabayana gaajo iyo oon midna uma geyna, waa faakihaysi. Waa namaariqu, waxaa kaloo u sugnaaday namaariq, waa barkimo masfuufatun ee la safay, wa zaraabiyu iyo roogag iyo gogol mabfuufatun ee la goglay. Afalaa yanduruuna, miyaynan eegaynin, ilal ibili geela xaggiisa, kayfa sida khuliqat loo abuuray? Yaa abuuray? Allah. Wa ila samaa'i, cirka xaggiisa miyaysan eegaynin, kayfa sida ruficat loo kor yeelay ayadoon tiirar jirin inoo muuqda, bikayri camadin tarawnaha. Wa ilaljibaali, buuraha xaggooda miyaynan eegaynin, kayfa sida nusibat loo taagay, fowqa alardi, dhulka dushiisa. Wa ilal ardi, dhulka miyaynan eegaynin xaggiisa, kayfa sida sutixat loo goglay. Fadakir, Nabi Maxamedow, dadka waani, gaal iyo muslimba waani. Innamaa anta adugu mudakirun mid wax waaninaya ayaa ta, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid lagu salliday inuu iimaanka qalbiga u geliyo ma tihid ee mudakir baa. Ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa, qofka ka jeensada, caniliimaani iimaanka, oo wa kafara bilqur'aani, qur'aankana ku gaalooba, fa yucadibu wuu cadaabi doonaa hu ruuxaas Allahu alle alcadaaba, cadaabkii al akbari ee weynanka badnaa. Inna ilaynaa xaggeenna waxaa ahaaday iyaabahum laabadkooda, oo ah hadda bacigii iyo isa soo bixintii. Uma ina calaynaa korkeenna waxaa ahaaday xisaabahum, xisaabtooduna korkeenna ay ahaa. Suuratu lfajri waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 89aad, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed makhluuq oo dhan gaarsiinaya, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ruux walbana gooni u siinaya, khaasatanna mu'miniinta usii naxariisanaya. Waalfajri, waa beriga ayaan ku dhaartay, salaada subax maalin walba waageeda berigaan ku dhaartay, iyo walayaalin hameenno cashrin ee 10 ah. Washafci, tirada isla eg baan ku dhaartay, 2, 4, 6, 8, wixii isla eg leeg ama tira ha noqdeen wax kale ha noqdeen, iyo wal watri, wixii tira isdheer ah, intaba waan ku dhaartay. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu soconayo. Hal fii daalika, dhaartaas ayadaa ma waxaa ku sugnaaday qasamun wax dhaar ah lidii xijrin caqli mid u saaxiib ah? Waa laydin cadaabi doonaa wey. Alam tara miyaadan aragta ogeyn, alam tara miyaadan ogeyn, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbiga bicaadin reecaad, irama iram siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn, iramtii daati alcimaadi awoodda u saaxiibkaad iyo dheerdheerarka, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin midluhaa iyadoo kaleeta filbilaadi dhulka dhexdiisa. Wa Thamuuda ree Thamuud miyaadan ogeyn, alladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakhra buuraha bilwaadi, wadiyaasha buuraha ku jaray dhagaxa. Wa Fircawna, Fircoon miyaadan ogeyn, Fircawnkii dil awtaadi dhakowyada iyo musbaarada u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo wa afartaa qolee daqow kibray filbilaadi dhulka, fa akharuu badiyey fiihaa dhexdeeda alfasaada fasaadka. Fasabba wuu shubay calayhim dushooda rabbuka rabbiga sawta cadaabin, cadaab shaabuuggi iyo usheed iyo karbaashki. Inna rabbaka rabbiga labilmirsaadi, dhufayska ayuu kugu jira, cimilka ayuu kugu jira, cimilgal mid kugu jira weeye. Fa ama alinsaanu insaanka idaa maa goortii ibtalaa uu imtixaamahu insaanka rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu uu karaameeyo, oo wanacabahu uu barwaaqeeyo caruur iyo owlaad iyo caafimaad iyo dhaqaalo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay baa akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa maa goortii, wa amaa idaa goortii mabtalaahu alla uu imtixaamo, oo faqadara uu ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu noloshiisa, fa yaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigayba ahaanani sharafta iga qaaday. Kalaa maya, bal laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna ma dhiirigelinaysaan naftiinna iyo qayrkeedba Calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, lamman, ee tiro badan oo aad u daran. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman, ee daran. Kalaa idaa dukat, marka la burburiyo, al ardu, dhulka, dakkan, burburin, dakkan, burburin, oo wajaa-a, uu yimaado, rabbuka, Rabbiga, walmalaku, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan, xaale yihiin kuwa siman, oo wajii'a, lala yimaado, la keeno, yowma-idin, maalinkaas, bijahannama, naarta jahannam. Yowma-idin, maalinkaasuu, yatadakaru, xasuusanayaa, al insaanu, insaanku maalinkaasuu xasuusanayaa wixii xadguduba uu sameeyey, wixii ka khaldamay. Wa annaa, xaggeebuu uga sugnaaday, lahu, asaga, addikraa, waana anfacaysa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa xasuustii kabacdi: yaa laytanii, hoogeeyey, qadamtu, maxaan ugu hormarin waaya, lixayaatii, noloshayda maxaan wax ugu hormarsan waaya ee anfaca. Fa yowma-idin, maalinkaa, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale gaalada u cadaabo, axadun, qof wax cadaabi kara maalinka lama arka cadaabka Ilahay oo kale. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, Ilaahay xirxiridiisa uu dadka mutaystay xirxiro, axadun, qofna xariggaasoo kale ma samayn karo. Yaa ayatuha nafsu, naftiiyay, almutma'innatu, ee xasiloonaydey, irjicii, noqo, ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggii u noqo, raadiyatan, xaalaad tahay mid raalli ku ah ajarka la siiyey, mardiyatan, xaalaad tahay mid raalli laga yahay Ilaahay agtiisa camalka aad la timid. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadi saalixiin, addoommadayda wan wanaagsan dhexdooda raac. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Suuraddan, Suuratulfajri, shan shay oo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ka mid ah ayuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuuna yidhi: walfajri, salaada waa beriga ayaan ku dhaartay. Salaada subax kaliya maaha, waaga baryaya, maalin kastoo waageeda baryuu Ilaahay ku dhaaranaya, waa kow. Walayaalin cashrinna waa 10-ka habeen oo Dilxija oo nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalmaheeda maalmo qof bani aadami uu camal la yimaado ka fadli badan inaysan jirin. Washafci, shafcigu waa tirada isla eg, labada shay oo isu dhigma, sida zawj oo kaleeto. Zawj waa wax labalabada ah, shafciguna waa wax labalabada ah. Habeen iyo maalin, rag iyo dumar, faqiir iyo qani, xumo iyo wanaag, janno iyo naar, wixii labalabadaas ah shafci la yidhaha. Tirada isla eg shafci baa la yidhaha: 2, 4, 6, 8, 10, tirada noocaas ayadana Ilaahay wuu ku dhaaran. Wal watri, watirkana Ilaahay wuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Yo waxyaalaha watarkana Ilaahay wuu ku dhaaranaya keli keliya makhluuqa agtiisa. Waa qoraxda, waa keligeed, waa keligeed. Marka kuwaasoo kalena Ilahay wuu ku dhaaranaya. Salaada la tukado watarkaana Ilahay wuu ku dhaaranaya. Walleyli idaa yasri, horey baa waxaa loo soo sheegay walayaalin cashrin, habeena 10 ah. Walleyli idaa yasrina Ilahay waa ku dhaartay. Dee tii hore 10 habeen bay ahayd, laakiin tan waa habeenadoo dhan. Habeen kasta markuu socdo oo dee habeennimadu ay socoto, saacadaheeda iyo ilbiriqsyadeedu, Ilaahay wuu ku dhaaranaya. Hal fii dalika qasamun lidii xijri, arrinkaa dhexdiisa miyaysan ku sugnayn dhaari qofka caqliga u saaxiibka ah? Waa ku sugan tahay. Latucadabanna wey, latucadabanna waa laydin cadaabaya, ama latucadabunna waa laydin cadaabaya wey, haddiidan Ilaahay rumayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay afar qolo markuu dhaartay oo ummadihii hore ka mid ah oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo Ilaahay barwaaqadiisii ku gaaloobay iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Arrinkaasi Nebi Moxamed bishaar uu yahay sala Allahu calayhi wasalam iyo sabarsino. Waxaa leeyahay hadda Nebi Maxamedow, kuwaas nebiyadoodii markay beeniyeen halaagaasaa u dambeeyey, ayaguna kuwaana waa baabi'i doonaan haddaysan ku rumayn. Qolyahana wuxuu u yahay hanjabaado. Waxaa la leeyahay ummado idinka xoog badan oo idinka xadaarad badan oo guryo dheer dheer dhistay oo boqortooyo lahaa oo idinka cimri dheera baa markay Ilaahay ku gaaloobeen meel xilli ku dambeeyey sida isu dhaama. Afartaa qolo waxa weeye: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin. Dee ree Caad waa qolyihii Nebi Huud loo soo diray. Irama daati alcimaad, qolyaha Iram loo yaqaano ee weliba u saaxiibka ah, waxaa weeyaan cimaadku quwadana waa loo yaqaana, awoodda ah. Waxaa kaloo loo yaqaana atuul, aad bay u dheerdheeraayeen. Waa isla ayagii marka, waa ree Caad.
Allatii lam yukhlaq miluhaa fi lbilaad, ayagoo kale dhulka laguma abuurin, intay tiro la ekaayeen iyo intay dheerar la ekaayeen iyo intay waxa weye awood la ekaayeen, intii ka dambaysa wax lamida lama helin. Iyo wa Thamuuda, ree Thamuud miyaadan ogeyn? Alladiina kuwaasoo jaabuu sakhra, jaabuu ay qatacuu, waxay gooyeen asakhra. Inagu markaan dhagaxa jarayno wax bir baan u adeegsanaa, laakiin midka ayagaa xoog intuu ka qabo dhagax weyn buu inta u yimaado baasuu gacmihiisa ku kala jebinaya. Dhagaxuu inta qaatuu webiyaal meel marhaya buu isbaaro u dhigahaya, marka biyihiiba halkaasuu ku istaajinaya weel intay ka qabaan. Jaabuu sakhra bilwaad. Wa Fircawna dilawtaad, iyo Fircoonkii dhakooyada u saaxiibka ah, teendhooyinka iyo guluusyadooda marka meelaha wax laga gelinahayo ama haragga marka la magdinahayo, meelahaasoo kale wax lagaga dhufto, dhakowyadaasoo kaleu lahaan jira. Qof allaalo qofkii ku caasi garooba buu inta dhabiciyo ayuu halka ama jeegajeega u tuuro buu halkaa iyo halkaa iyo xalkeeda kaleeto masaamiir kaga garaacaya, dhag ciriddana waa kaga tegaya. Qaabkaasuu dadka u ciqaabi jira. Marka kulligood aladiina daqow fi lbilaadi, aladiina daqow fi lbilaadi, kulligood waa isla wadaagaan, arlada Ilaahay ayay ku kibreen. Fa akharuu fiiha alfasaad, fasaadkii bay badiyeen. Ilaahay naxariistiisa cajiibkeeda waxaa ka mid ah way xadgudbeen. Xadgudubkii markuu iska caadiga ah xataa looma qaban. Fa akharuu fiiha alfasaad, markay dhulkaa fasaadkii iyo xumihii iyo macaasidii aad ugu badiyeen, markaasuu Ilaahay qabtay, markaasuu Ilaahay qabtay subxaana. Maxaa dhacay marka? Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, Rabbigaabaa qabtay, wuuna wuxuu ku shubay dushooda. Sawdka waa shaabuugga caadiga ah, cadaab shaabuuggiis buu Ilaahay ku shubay. Waxaad xasuusataan afartan qolo markii la halaagayay ee qolyaha reecaad, Ilaahay dabayl buu ku sallida biriixin sarsarin caatiya, soo ma xasuusataan? Qolyaha reer Tamuudna sayxa lagu sallido, waa lagu qayliyey. Qolyaha ninka la yidhaahda Fircoonna Ilaahay wuxuu ku salliday bad, soo ma xasuusataan? Saddexdoodiiba waxa ku dhacay baa waxaa laga soo cabiraya cadaabka Ilaahay waa tiro badan yahay, waa shaabuug yara wax ku dhacay. Nimankii inta lagu qayliyey wadnuhu bannaanka yimid, iyo kuwii dabaysha lagu salliday oo wax allaala meel allaala meel laga jira garan waayey, iyo ninkii Fircoon ahayoo saad ageydeen uu halaagsamay oo biyaha isagoo dul sabaynaya ku haya aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, ninkii nooca ku hayay waxaa ku dhacay waa sawt. Cadaabka kaa kasi weyn maxaad u malaynaysaa Ilaahay aakhare u diyaariyey? Marka hawshaasi cajiib u ah arrinka hawshiisa la wey. Ina rabbaka la bilmirsaad. Mirsaadka waxaa la yidhahdaa qof cadow kugu ah markaad meel ku sugaysa suusan kaaga badbaadin. Dadkani waa cadow Ilaahay, xataa adduunka haddii la isaga raaxeeyo, aakhara Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey cadaab aysan ka fakan. Ayib, fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akraman. Ilahay wuxuu ka warramayaa insaanku dhaqan uu leeyahay. Wuxuu insaanku u haystaa haddii dhaqaalo la siiyo rabbi ahaan, rabbi baa ikaraameeyey buu leeyahay, akramaniyo wuxuu leeyahay, dee waxaa xoolaha la ii siiyey oo carruurta la ii siiyey oo xilka aan ugu guulaystay Ilaahay baa jecel, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay baa ikaraameeyey, Ilaahay baa jecel yuu leeyahay. War carruur lagu siiyey iyo xoolo aad heshay iyo caafimaad aad ku waartay midna ku tusin mayso inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay adduunyada ruuxuu jecel yahana wuu siiyaa, ruuxuu neceb yahana wuu siiyaa. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam baa gurigiisa 3 bilood dab laga shidi jirin, isagoo dayn lagu leeyahana adduunyada wuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Adduunya waa noocaas. Gaalo milyan dheerana waa la heli, saxaabo waxaysatana waa la heli jiray. Adduunyada ruuxuu jecel yahana Alla wuu siiyaa, ruuxuusan jeclayna Ilaah wuu siiyaa. Miisaan marka ha ka dhigan hebel isku mar baan jaamacadda ka soo baxnay, laba barafasoor baan nahay, reerkayagu reerkiisa kama fiicnayn, waxaanu dhaqaala xaggebu ka keenay. War maada adigu siiya, maxaad ka rabtaa wixiis? Midda kale ma waxay ku tusinaysaa hebel hadduu kaa xoolo badan yahay Ilahay agtiisa inuu kaaga dhow yahay? Miisaanka noocaasa dadka haysta waa gaalada. Gaalada waa inagii soo marray, naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolihii iyo carruurtii maxay ka ratibeen? Dee cadaabna la gelin maayo. Wala in ruditu ilaa rabbi, waxaana xoola u malayn maayo inay dhammaanayaan bimid gaal inta xoolihiisa u furishay. Saacadda qiyaamana wamaa adunnu saacata anta waxa wey wamaa adunnu saacata qaa'imatan, saacad qiyaamo inay dhici doontana ilama ah. Kaba soo qaadba hadday dhacdo, xataa wuxuu qabaa inaysan dhacaynin, kaba soo qaadba rabbi xaggii haddii la ii celiyo dee sidanaan ka fiicnaan. Ninkii adduunka wax ku ah aakharana wax ku ah, miisaankaasi gaalada haysta. Marka ha kadsoomin ninkii xoola ku dhaama Ilaahay inuu kaaga dhow yaha u qaadan. Dhanka kale, qofka faqiirka ah inuu iska dhaadhiciyo waxba ma tihi oo Ilaahay baa sidaan ii galay oo waxa weeyaan karaamada iga qaaday oo wax macaawa dib jiray oo saaka waa hamuunnahay, Oo waxa weye maan shala ma qadaynin, hebella waxbuu haystaa, gaalku intaasuu haystaa, waxba imaan la-aanta iska dhaq, sabar, adkays, waa lagu imtixaamaya. Sida awgeed wax haysashadii xoolaha ahayd iyo wax la-aantii xoola la-aanta ahayd labadaba Ilaahay wuxuu ku magacaabay, u fiirso aayadda koowaad: fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wanacamahu. Fa akramahu waa karaamo adduunya iyo nicmo adduunyo, waa imtixaamanta. Kii kaletana wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu, haddii Ilaahay uu imtixaamo faqiir uu ka dhigo, risqa lagu ciriiriyo. Labadiiba sooma jeedi. Marka ibtilu Ilahay ku magacaabay, addunyaa kulluha waa ibtilaa. Wuxuu leeyahay Rabbi baa si xun ii galay, waa ihaanay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kallaa, maya, bal laa tukrimuuna alyatiima, agoonka ma karaamaysaan. Bal ereygan aad u fiirso, aayaddaanu ma ay leh laa tudcimuuna alyatiima, agoonka wax ma siisaan ma aha, agoonka ma karaamaysaan wey. Waana kala labo wax siinta iyo karaamayntu. Soo ma xasuutaan? Luqada waad fahmaysaa Soomaaliga. Karaamaynta qofka la karaamay, wax siintu waa kala labo. Qof baa laga yaabaa intuu wax ku siiyo inaad farta qaniinto, ilaah maxaad uga qaadato kugo haddii aabbaha waa dawarsan jirteen hoo qaada hadduu ku yidhaahdo, maalin walba saasuu noo agtaagaya, maxaaska iyagoo biil lagu lahaa wuu ku siiyey, miyuu ku karaameeyey? Walwal habeenkaa la seexan mayse. Laakiin karaamayntu waa wax taa ka duwan. Madaxa u salaax, xoolihiisa u ilaali, soo booqo, aabba u noqo, ta'hiir qalbiga, diintiisa u ilaali, noloshiisa u ilaali, cidda dulminaysa xoolihiisa uga qabo, kori oo waxbarashada ka bixi. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Marka karaamadu waa wax ka badan xoola in la siiyo. Taa ogow marka qalbiga gasho. Walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudintiisana naftiinana kuma dhiirigelisaan, waxaa weeyaan qayrkiina kuma dhiirigelisaan. Miskiinku wuxuu u baahan yahay ka warqab, bulshada in lagala hadlo, laga wacyigeliyo, qof dadka masaakiinta ha loo naxariisto, waxaa la taro, ha la caawiyo, dhiirigeli. Inaadan adigu wax siinin keliya ma aha, waxa weye bulshada xataa dhiirigelinteeda haddaad ka gaabsatid waa lagu haysta. Qodobka saddexaad, wa ta'kuluuna turaatha akla lama. Turaadka min warithey ka timid oo dhaxal ah, wowdii baa ta loo bedelay. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, lamman, aad u daran. Sababta waa xoolo aadan usoo dheedin. Odaygii baa dhintay oo malyan dheera, hooyadii baa dhimatay, walaalkaabaa dhintay, markaasaad le wallaahi wasaan rabay wa. Markaasaad waxa loo kala yaacaya, laga yaaba in la isku laayo xoolihii dhaxalka ahaa oo dhibaato. Hadda waddanka waad aragteen, guryaha dadka gaalada waxa lagu leeyahay qolya dhaxalaa isku haysta, ma la gadahayo. Mid arag dhibaatooyinka meesha ka taagan, waa isku haystaan. Marka sababta maysa soo shaqaysan, aad bay u jecel yihiin marka dhaxalkaas. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha aad baad u jeceshiin. Waa bani aadamka wax ku dabeecaysan inuu xoolaha jeclaado. Ceebna maaha inaad xoolaha jeclaatee garo. Ceebtu waxay ka imaanaan markaad jeclaatid jacaylkooduna aakhiradaada uu seejiyo. Laakiin inaad lexla jeclo leedahay oo xoolahaaga jeceshahay oo weliba sii kala jeceshahay oo gaari hebel iyo guri hebel aad ugu jeceshahay oo hal hebel iyo sac hebel iyo ri hebel aad ugu jeceshahay, waa wax bani aadamka ku dabacaysan, dhibna male. Waana ammaan inaad xoolaha jeceshahay weliba bixisid. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waa maxay waxaad bixinaysaan? Xoolaha ka mid. Marka xoolaha jacaylkeedu hadday aakhirada ku seejiyaan bay dhib noqonayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kallaa idaa dukkat ilardu dakkan dakkaa. Dadkii adduunyada qaabkaa u jeclaa oo agoonka karaamayn waayey oo miskiinka caawin waayey oo dhaxalka kala boobayey oo adduunka jacaylkiisa waxa weeyaan isu dilayey, adduunyadii noocaas ahayd, dukkat il ardu dakkan dakka, waa la burburinaya, nag ayaa laga dhigaya. Wa jaaa rabbuka, rabbigaabaa qiyaamada imaanaya. Rabbigii ku abuurtaa qiyaamada ku imaan. Sidee buu u imaanaya? Ma naqaan. Qur-aanka Ilaahay baa sheegay in la yidhaahdo amru rabbika yimidna wax daliiloo khaasa male. Salafkii iyo dadkii suubanaana waxay ku tageen imaatin Ilaahay u cunama suu u imaanayo, inaguna inaan garan inay tahay, wuxuuna u imaanaya addoommadiisa inuu kala saaro. Walmalaku safan safa, malaa'igtuna way imaanaysaa ayadoo safan. Makhluuqii bay dhinacyada ka taagantaha, bani aadamka iyo jinkii. Wajii'a yowmaidin bijahannam, naartii jahannamana maalinkaasaa la keenaya. Badtaas dadku ay joogaan baa la keenaya. Yowmaidin yatadakaru linsaanu, maalinkaasuu insaanku wuxuu xasuusanayaa wax allaala wuxuu adduunkan halleeyey oo xumaato ah iyo wax allaala wixii wanaag ahaa uu ka gaabiyey, maalinkaasuu xasuusanaya. Laakiin mushkilada taagana waxay tahay xasuusta maalinkaa uu xasuustaa hal xaba u tari mayso. Alla maxaan u tukan waaye? Alla maxaan u salaadi waaye? Alla maxaan u soomi waaye? Alla xumaha iyo macaasida maxaan isaga dayn waaye? Maalinkaasu aad u calacalaya.
Hal xabana u tari mayso, hal xabo oo wixii uu sameeyeyna ma iloobaya. Maalinkaa wada xasuusta. Haddaad maanta wax badan oo xumaato gashay horey u ilowday oo aad 10 sano ka hor ka soo wareegtay, maalinkaasaa dib usoo xasuusan doontaa, maskaxdaada fresh noqonaysa oo cajalada dib aad ugu soo celinaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: wa annaa lahu dikraa. Waansanka maalinkaa iyo xasuusta uu xasuustay waxba u tari mayso. Markuu wixii xasuustu hadlayaa, wuxuu leeyahay: yaa laytanii qadamtu lixayaati, ahogeygee, aakhiradayda maxaan wax i anfaca ugu horumarsan waaya noloshayda? Qadamtu, maxaan wax ugu horumarsan waaya, lixayaatii, xayaatadayda aakhiro maxaan wax ugu soo horumarsan waaya? Lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Soo horay umaynaan soo marin. Nolosha dhabtahay waa nolosha aakharo. Aleylahay nolosha halkaa ka jirta inaan wax usoo horumarsadaa ii fiicnay. Ilaahay markuu taa ka soo warramo wuxuu leeyahay: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Cadaabka Ilaahay uu maalinkaa cadaaba dadka mutaystay suu wax u cadaabo, cid wax u cadaabi karta male. Walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Sida Ilaahay uu u jeebeeyo oo u xirxiro xumafalayaashana qof samayn kara lama arko. Ciidamaa uu xirxiray iyo xabsi baa la geliyey iyo qol noocaasaa lagu soo xiray iyo leyrkaa loo damiyey iyo jiif iyo joogba waa loo diiday iyo korontaa lagu qabtay iyo bani aadam waxa ay sameeyaanoo cuquba kulli waxa ka sarreeya Ilahay ciqaabkiisaa ka sarreeya. Ilaahay wuxuu ka warramaa naf wanaagsan oo adduunkan markay joogtay ku xasiloonay daacada Ilaahay, ku qanacsanayd masaajidda inay joogto, salaadaha inay tukato, waajibaadka inay gudato, macaasida inay ka fogaato, daacada inay ku dadaasho. Marka nafta laga qaado kor la geeyaa, waxaa la odhanayaa: irjicii ilaa rabbiki raadiyata mardiya. Noqo, Rabbiga xaggii u noqo, adoo weliba raalli ahoo waxaa shaqaysatay ku raalli ah, Ilaahayna uu raalli kaaga yahay oo abaal iyo ajar uu kaa siiyey. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan ee shuhadada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta ah jumladooda dhex gal. Wadkhulii jannatii, jannadayda anigu aan leeyahayna gal buu Ilahay ku oran. Jannada adigu iskama lihidee, makhluuqa Ilaah bay ka mid. Walfajri, waa berigaan ku dhaartay, iyo walayaalin, habeenno, cashrin ee 10 ah, iyo washafci, tirada isla eg, iyo walwatri, tirada isdheer. Walleyli, habeen baan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu guuraynayo oo soconayo. Hal fii daalika, arrinkaa dhexdeed ma waxaa ku sugnaaday qasamun, dhaar, lidii xijrin, caqli mid u saaxiiba. Alxijru waa caqliga, asalka xijriguna waa diidmada. Caqliga waxaa diidmo loogu magacaabay, caqliga uu caqli fiican hadduu yahay xumaatadu ka hor istaagaya. Wala faham? Caqliga waxa la yidhahdaa xoolaha la dabro. Waxaa kaloo caqliga caqliga loogu magacaabay, caqligaagu wuxuu kaa hor istaagaa, kaa dabraya, kaa xirxiraya xumaha. Sidaa awgeed qofka wax allaala wuxuu raba sameeya oo iska rafaadsan oo macaasida ku maman, ruuxaasa caaqil maha, ogow, caqligiisa waxbaa ka dhiman. Caqligaagu waa inuu ku dabro oo ku qabiro, ku seeteeyo, xumaatada kaa hor istaago. Alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa, sida facala uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, bicaadin, Caad siduu ku sameeyey, Irama, Iram siduu ku sameeyey. Caad baa laga bedelaya, waa isla ayagii, waa caadin uluula. Weliba caadi laba qaybood bay ahaayeen, waa qaybtii koobaad. Iramkii daati alcimaadi, dheerarka iyo awoodda u saaxiibka ahayd, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin, mithluhaa iyadoo kaleeto, filbilaadi, dhulka dhexdiisa aan lagu abuurin waqtigaas. Oo ilaa iyadoo wixii ka horrey Nebi Aadam baba ka weyn ayaga, qaabkii wax u qaban jireen waqtigoodi baa laga hadlay iyo wixii ka dambeeyey. Wa Thamuuda, ree Thamuud miyaadan ogeyn, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey asakhra, dhagaxaanta, bilwaadi, waadiga ku gooyey. Ayib. Wa Fircawna, Fircoon miyaadan ogeyn, Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa iyo musbaarada, alladiina kuwaasoo waa afarta qolobo iswatee, daquu xadgudbay, filbilaadi, arlada Ilaahay ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey, fiihaa arlada dhexdeeda, alfasaada, dilka iyo fasaadka. Fasabba Ilaahay wuxuu shubay, fasabba wuxuu shubay, calayhim dushooda, rabbuka, Rabbiga, sawta cadaabin, cadaab shaabuuge. Ina rabbaka, Rabbiga, la bilmirsaadi, cimilka mid ugu jira weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sugahaya, wixoodana uu ogyahay. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa maa maad waa zaa-ido, idaa mabtalaa, markuu imtixaamahu asaga, rabbuhu, rabbigii, oo fa akramahu, uu ku karaameeyo xoolo iyo caruur iyo caafimaad, oo wanacamahu, uu u barwaaqeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, Rabbigaybaa akramanii, i karaameeyey, oo waxaa wuxuu ii siiya wuu jecel yahay.
Wa amaa idaa mabtalaa, markuu Ilaahay imtixaamo asaga rabbigiis oo faqadara uu ku ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu, arsaaqdiisa, fayaquul, wuxuu odhanayaa: "Rabbii, rabbigay baa ahaanani, sharafta iga qaaday, waxaan waxla-aan u ahaa, Ilaahay baa i necib," buu odhanayaa. Ilaah wuxuu yidhi: "Laa, kalaa, laysa alikraamu bilghinaa waalihaanatu bilfaqri." Xoolo in la haystaa karaamo ma aha, in faqiir la yahayna inuu Ilaahay ku necib yahay ma aha. Saasaa laga wada kalaa. Ayib, maxaa xal ah marka? Bal laa tukrimuuna, karaamayn maysaan, alyatiima, agoonka, walaa taxaaduuna, ma dhiiri gelinaysaan, anfusakum iyo wagayrakum, idinka naftiinna iyo kayrkiinaba, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, lamman, ee weliba aada u daran. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman, ee kathiir oo tiro badan. Kalaa idaa dukat, marka la burburiyo, al ardu, dhulka, dakkan, burburin, dakkan, burburin, oo wajaa'a uu yimaada rabbuka, rabbiga, walmalaku, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan xalayhi malaa'igtu kuwa siman oo safan, oo wajii'a lala yimaado bijahannama yowmaidin maalinkaa, bijahannama, naarta jahannamo, yowmaidin maalinkaasuu yatadakaru, waansamaya, al insaanu, insaan xasuusanaya wax allaala wuxuu iloobay. Ilaah wuxuu yidhi: wa annaa, xaggeebay ugu sugnaatay, lahu asaga adikraa, waana anfacaysa ee xasuus anfacaysa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu wixii xasuusto: yaa laytanii, hooggaygii, qadamtu, maxaan khayr iyo iimaan ugu soo hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydan aakharo hadda i hortaalla. Fa yowma-idin, maalinka, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun, qofna ma cadaabiyo. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, Ilaahay xirxiridiisoo kale, axadun, qofnaba ma xirxiri karo. Yaa ayatuha nafsu, nafee, naftii almudma'innatu ee wanaagsanayday, irjicii, noqo, ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan, xaalaad tahay mid raalli ku ah thawaabka iyo ajarka ay heshay, mardiyatan, xaalaad tahay mid raalli laga yahay oo Ilaahay agtiisa raallinimo ay kuu taallo. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda saalixiinta duuduubkooda dhex gal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.